Arrimaha markaa wadajirka waddanka lagu adkeynayo way badan yihiin. Waxaa ka mid ah ood maqasheen, anu doodaa beri horaan qarxiyey anigoon Kulmiyo ku jirin, Kulmiyana waan soo geliyey, waananu isla fahmnay inteedii badnayd. Waxa weeye wadajirka waddanka in la adkeeyo waxyaabaha saldhigga u noqonaya waxaa ka mid ah 18th May iyo 26 June in meel la iskugu keeno, ul iyo diirkeed inay noqdaan. Anigoo xisbiga jecel, doonaya inuu guulaysto, xoolo badan xisbigan geliyey, tacab badan geliyey, aada ugu hanweyn, ma la gabanaya, anigu la gaban maayo as an individual. Xisbiguna waanu isla fahmnay arrintaas, laakiin inaan isku adkeeyo weyn. 18th May haddii la yidhaha wax kale ma jiraan, waa 18th May, waa maalintii lasoo dagaalamay. Waxaan idiin sheegayaa caawa, ma soconayso, ma soconayso. Waxaanay u soconayna waxa weeye, dee intii 18 May jecelun baa raaci, inta kalena waxay odhan dee annagu waxaa kuma jirna, faqash baa nooxaa kuma jirno. Dee ma soconayso. Kolkaa 18th May yaan lagu sakhraamin, yaan lagu sakhraamin 18th May. 18th May waa maalin qiimo weyn leh, lagu soo dhididay, lagu soo tabcay, lagu soo dhintay. Make no mistake about that. Inay meel sare ka gasho taariikhda Somaliland iyo xusuusteeda iyo mustaqbalkana waa lagama maarmaan. Laakiin walaalayaal, maalin kalea ka weyn oo 18 May dhashay. Waa maalintii laleeyahay waan la soo noqonnay. Somaynaana waan la soo noqonnay. Ya dee maxaad la soo noqotay haddaanay jirin dee 26 June 1960 maxaad la soo noqonay? Marka waa inaan idhaahnaa waa cusub baan abuurnay. Ya okay, haddii doodda halkaa la marinay dee waa debate kale, laakiin lasoo noqoshadu waxay kugu xukumaysaa waxaad la soo noqosay inaad aqoonsato ood ixtiraamto ood ishordhigto oy masallo kuu noqoto. That's 26 June 1960. Labadaa cisho sida la iskugu xidhayana waynu xoog quwadeennu intan way ka weynaan, wadajirkeennuna intan wuu ka adkaan haddii labadaa cisho uliya diirkeed baan idin idhi in sidaa la iskugu xidho. Waa waxyaabaha xoojinaya waddanka wadajirkiisa. Maxaa kale ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxaa reer Somaliland imika ay yidhaahaan saama qaybsi. Saami qaybsi waa cadaalad baa laga hadlaya, in cadaaladdu ay noqoto diinteennana. Waxa weye waxyaabaha diinta Islaamka ka duwan diimaha kale waxaa ka mid ah alcadaala. Intiina hadduu sheekh halkan fadhiyaanba dee nin Qur-aanka iyo taariikhda Islaamka yaqaanaana dee wuu garanaya alcadaala. Ya bartankay u fadhidaa diinta Islaamka. Diimaha kale meelay kaga jirtaa, laakiin ma aha baroosin ma diinta Islaamka cadaaladdu waa baroosin, dhaqanka Soomaaliyeedna waa baroosin. Kolka cadaaladda inaynu ku mitidno, wixii dhimanna la hagaajiyo waa lagama maarmaan. Xisbiga Kulmiyana waxay bartankay kaga jirtaa cadaaladdu in hawshaasi si cusub loo galo. Saame qaybsigu de marka amba baarliman la hagaajinaya ha noqoto, amba guurti la hagaajinaya ha noqoto, amba wasaarada la hagaajinaya ha noqoto, ama jaamica waxay doon meesha doonta ha kula gasho, dee qawaaniinta iyo cadaaladdu inaad si adag loo galo, taasina waa waxay xoojinaysaa waddanka wadajirkiisa. Waxay ka mid ah in magaalo madaxda laysku miisaamo, magaalo madaxda iyo degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale in laysku miisaamo. Hadday magaalo madaxdu noqoto meel wada nuugta in waddanka intiisa kale, oo Ceerigaabo ay daabiyad si noqoto, Burco ay daabiyad noqoto, Laascaanood ay daabiyad noqoto, Boorama ay daabiyad noqoto, kuwa kasii Gabiley ood cudurkii Muqdisho dilay wey, waa tii Hargeysa laga guuray, ee Burco laga guuray, ee Ceerigaabo laga guuray, ee wixii elite Somaliland xoola haystay wax aqoon lahaa all of them. Anigu aniga Xamar tegid, anigoo 17 jira soo damaad, waayo Hargeysa wax may jirin, waa laga guuray. Dee ma doonayno dee markaa inay cudurkii Muqdisho aynu dib u soo celinay, waxaynu ka ordaynay dee dib u soo celino ma noqonayso. Marka caasimadda in la dhiso oo la qurxiyo oo noqoto muraayadda aynu iska arkayno waa lagama maarmaan. And by the